Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsana khiyaarta hawada inagala socotay. Halkani waa CNA. Kusoo dhowaada warwaxii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo maanta wasiire cusub magacaabay. Guddoonada baarlamaanka oo dowladda federaalka iyo kan maamul goboleedyada ayaa gaaray Garoowe. Dagaalka Libiya oo sii xoogeysanaya iyadoo ciidamada Xaftar ay Tripoli kusii wajahan yihiin. Qodobadaasi kuwo kale u diyaar garooba. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Cabdinaasir Bambey. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo maanta magacaabay wasiire cusub, kuwaas oo booskii banaanaa maanta lagu buuxinayay, sida warkan uu inoogu eegayo Samiir Cabdirasaaq.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta waxa uu magacaabay saddex wasiir oo ka mid noqonaysa golihiisa wasiirada Soomaaliya, kuwa oo xilalkooda hore ay u bannaanaayeen. Wasiirada uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa waxaa ka mid ah:
Markuu arkay qodobka 97aad faqradiisa saddexaad ee dastuurka kumeel gaarka ee Soomaaliya, markuu arkay qodobka 98aad faqradiisa labaad xarafka e iyo ba dastuurka kumeel gaarka Soomaaliya, markuu arkay qodobka 100aad xarafka a, ba, sa dastuurka ca dastuurka kumeel gaarka ee federaalka Soomaaliya, markuu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaala xukuumadda federaaliga Soomaaliyeed, markuu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu garwaaqsaday baahida loo qabo magacaabidda wasiirada, wuxuu magacaabay: qodobka koowaad, waxaa mas-uulka loo magacaabay xilka kor ku qoran. Wasiirka arrimaha dastuurka waxaa loo magacaabay Mudane Saalax Axmed Jaamac. Wasiirka shaqada iyo shaqaalaha waxaa loo magacaabay Mudane Sadiiq Xirsi Warfaa. Wasiirka tamarta iyo biyaha waxaa loo magacaabay Fawziya Maxamed Sheekh. Wasiirada cusub ee la magacaabay waxaa la farayaa inay si deg deg ah ula wareegaan xilalkooda.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda Muqdisho.
Guddoonada baarlamaanka dowladda federaalka iyo kan maamul goboleedyada ayaa Garoobay gaaray, iyagoo maalmaha soo socda halkaasi shir uga bilaaban doono, sida warkan uu inoogu eegayo Timira.
Ajandayaal ay ka mid yihiin isdhaafsiga xogaha iyo sidoo kale in la dhagaysto waxqabadadii ugu dambeeyay ee baarlamaanka maamul goboleedada iyo kuwa dowladda dhexe ayaa ka mid ah ajandayaasha looga hadli doono shirka maalinimada beriya ka furmi doona magaalada Garowe, caasimada Puntland, kaasoo u dhexeeya guddoonada baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana wafdigani guddoonada ah ee soo gaaray magaalada Garowe, caasimada Puntland, hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka aqalka hoose ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Mahad Cabdalle Cawad. Waxaana ku wehelinayay socdaalkan guddoonada baarlamaanka Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle, kuwaas oo qayb ka ah shirkan ka furmi doona magaalada Garowe, caasimada Puntland. Cabdixakiin Dhooba Daarood, guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, iyo xubno ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland ayaa kusoo dhoweeyey madaarka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir Muuse magaalada Garowe, caasimada Puntland. Qaybta nasashada ee madaarka diyaaradaha ee Jenaraal Maxamed Abshir Muuse ee magaalada Garowe ayay mas-uuliyiintu kula hadleen warbaahinta. Cabdixakiin Dhooba Daarood, guddoomiyaha golaha baarlamaanka ee Puntland, ayaa tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay shirkan maalinimada beriya ka furmi doona magaalada Garowe ee u dhexeeya guddoonada baarlamaanka dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedada, kaas oo ah kii shanaad ay iskugu yimaadaan madaxda baarlamaanka ee Soomaaliya.
Salaan kadib, waxaa farxad noo ah iyo sharafba inaan maanta halkan kusoo dhaweyno guddoonadii oo uu hogaaminayo guddoonkii golaha shacabka dowladda federaalka ahi iyo guddoomadii maamulada. Inaan halkan kusoo dhaweyno sharaf bay noo tahay, qiimo gaarayna noo leedahay, waana maalin taariikhi ah, iyagoo ka qaybgeli doona una socda shirkii sanadlaha ahaa ama forumkii afhayeennada shanaad, forumkii ama shirkii shanaad Ee afhayeenada golayaasha ama guddoonada dalka Soomaaliya oo uu hogaaminayo dowlaha dowladda federaalka ee shacabka, kaasoo socon doona insha Allahu 3 maalmood, laguna qaban doono sanadkan dowladda Puntland caasimadda Garoowe.
Mahad Cabdalla Cawad, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo isna warbaahinta la hadlay, ayaa tilmaamay in shirkan sanadlaha ay yeelanayaan guddoonada baarlamaanka dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedada uu soo maray marxalado badan iyo xiliyo kala duwan, maantana qorshuhu yahay in si gaar ah looga hadlo ajandayaal ay ka mid yihiin sidii diiradda loo saari lahaa waxqabadka golayaasha baarlamaanka ee dowladda dhexe iyo kuwa maamul goboleedada, islamarkaana la isku dhaafsan lahaa xogo walba oo la xiriira arrimaha sharci dejinta.
Baarlamaanadu isku waktina ma soo dhismin, isku xaaladna kuma sugna. Mid walbaba xaalad bay u taagan tahay. Qaar baa jira mandatekoodii ay 3 sano uga harsan tahay ama 4 sano uga harsan tahay. Marka intaas inta laga gaarayo shaqadii noo qabsoomi lahayd, sidii aan xogta isku weydaarsan lahayd, sidii aan capacity buildingka ama tayo kordhinta aanu isku weydaarsan lahayn ayaanu ka wada tashan doonaa. Waxaan jecelnahay inaan dhegaysanno xaaladaha iyo howlaha ay hayaan baarlamaanadu, inaanu mid walbaba ka dhegaysanno xaaladiisa iyo howlaha u qabsoomay iyo waxa uu qaban doono. Aad baan u danaynaynaa si annaguna golaha shacabka ahaan waxaana hor yaalla, shuruucdana hor yaalla, waxa aanu hayno aanu idinla wadaagno. Marka shaqadaas waa noo qabsoomi doonta hadduu Ilaahay yidhaahdo.
3da bere ee soo socota ayuu shirkani ka soconayaa magaalada caasimadda u ah Puntland ee Garowe. Maxamed Cabdiwali Nuur Timire, CNA, Garowe.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u ababaxay dalka Mareykanka, sidoo warkaani inoogu eegayo Samiir Cabdirasaaq.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta ka ambabaxay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyagoona kusii jeeda dalka Maraykanka. Safarka ra-iisul wasaare Kheyre ee dalka Maraykanka ayaa waxaa ku weheliyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdiga la socda ayaa magaalada Washington ee dalka Maraykanka waxay kaga qaybgeli doonaan shirka sanadlaha ah oo ay soo qabanqaabisay hay-adda IMF iyo Bangiga Adduunka. Shirkaas ayaa waxaa looga hadli doonaa arrimo dhowro ay ka mid tahay deyn cafinta Soomaaliya, waxaana kasoo qaybgalaya madax heer caalami oo ka socota dalalka Yurub iyo marti sharaf kale oo heer caalami oo lagu casuumay shirkaasi. Sidoo kale ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu kulamo kala duwan la qaadan doonaa madaxda ka qaybgalaysa shirka sanadlaha ah ee lagu wado in bishan gudaheeda uu ka dhaco magaalada Washington ee dalka Maraykanka. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka CNA, magaalada caasimadda Muqdisho.
Wasaaradda Ganacsiga, Warshadeynta iyo weliba Maalgashiga Puntland oo si rasmi ah ula wareegtay waaxda maalgashiga, siduu warkaani inoogu eegayo Maxamed Timire.
Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Maalgashiga Puntland ayaa si rasmiya markii ugu horreysay ula wareegtay waaxda maalgashiga, taas oo horay qayb uga ahayd wasaaraddii dib u dhiska, horumarinta iyo maalgashiga ee wakhtigii xukuumaddii Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, taas oo meesha ka baxday kadib magacaabistii xukuumadda cusub ee uu soo dhisay madaxweynaha hadda talada haya ee Siciid Cabdulaahi Deni. Xil wareejintan oo lagu qabtay gudaha Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Maalgashiga Puntland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka socda Hantidhowrka Guud ee Puntland. Wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaraddii dib u dhiska, horumarinta iyo maalgashiga Puntland, Abshir Maxamed Cabdulaahi, oo xilka isagu wareejiyey ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey waaxda iyo habkii ay u shaqayn jirtay.
Waxaa halkaan ku wareejinaynaa aniga iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dib u dhiska iyo horumarinta hore qalabkii wasaaradda iyo agabkii wasaaradda ee lahayd. Waxaana ku wareejinaynaa wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo maalgashiga, Mustafe, wasiir ku-xigeenka halkaan nala jooga Mustafe, iyo markhaatina iyo nala observers camal u joogo, goobjoog ka ahaa Cabdirasaaq, hantidhowrka guud, gudoomiye ku-xigeenka hantidhowrka guud Cabdirasaaq. Waxaa ka mid ah waxa aan wareejinayno qalabka keliya maaha, shaqaalihii qaybta maalgashiga.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Maalgashiga Puntland, Mustaf Daahir Aadan, oo xilka la wareegay ayaa u mahad celiyey mas-uuliyiintii hore, waxaana uu sheegay in ay halkaa kasii ambaqaadi doonaan islamarkaana ay dardar gelin doonaan sidii loo heli lahaa maalgashiyo caalamiya.
Maanta taariikhdu tahay 7dii bishii afraad ee 2019-ka waxaan kula wareegeynaa xilkii wasaaradda dibudhiska iyo maalgashiga.
Qeybta weliba maalgashiga oo loo wareejiyey wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha iyo maalgashiga. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay siduu wasiirku noo sharaxay. Halkan waxaan kula wareegeynaa liiskii faylkii shaqaalaha, faylkii qalabka iyo faylkii deymaha iyo mataqaanaa wasaaradda kharashaadka taagan. Kulliba waanu la wareegeynaa iyadoo goobjoog yahay guddoomiye ku-xigeenkii hanti dhowrka. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu wasaaradda uga mahad celinaynaa shaqadii ballaarnayd ay soo qabteen muddadii ay xilka hayeen.
Qorshayaasha xukuumadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ayay qayb ka tahay sidii loo heli lahaa kaabayaal dhaqaale oo hor leh si looga gudbo caqabado badan, waxaana wasaaradda ganacsiga oo arrintaasi ka duulaysa dadaal ugu jirtaa sidii maalgashiyo caalamiya looga hirgelin lahaa deegaanada Puntland. Cabdiqafaar Cabdirashiid Maxamed, CNA, Garowe.
Xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo xukuumadda ugu baaqay in 24 saacadood gudahooda ay ku soo celiyaan gaariga guddoomiyaha xisbiga Wadani, sida uu warkan inoogu faahfaahinayo waryahayaga Maxamed Antara.
Afhayeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Barkhad Jaamac Batuun, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xarunta dhexe xisbigu ku leeyahay magaaladani Hargeysa, ayaa si adag uga hadlay gaadhigii guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo uu sheegay inay xukuumaddu si badheedha wiish ugu qaadatay, islamarkaasna qaar ka mid a ciidamadii ilaalada guddoomiyaha looga yeedhay xarumahoodii taliska. Wuxuuna xukuumadda ugu baaqay inay 24 saac gudahood ku soo celiso gaadhigii guddoomiyaha, islamarkaasna ay raaligelin buuxda ka bixiso falkaas. Sidoo kale afhayeenka ayaa fariin u diray dhammaanba taageerayaasha xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaad ka warqabteen in maalinkii shalay ahaa gaadhigii guddoomiyaha xisbiga suuqa bartankiisa wiish lagaga dhex qaaday. Ciidanka ilaalada gaarka u ah guddoomiyaha xisbigana qaar ka mid ah xeryahoodii dib looga yeedhay. Waad ka warqabtaan mar kastaba mudnaanta inuu xisbigaygu siiyo isu haynta dalka iyo dadka, astaanta xisbigu inay tahay ilaalinta nabadgelyada, isu soo dhowaanshaha shacabka Somaliland iyo isku wadidooda. Guddoomiyaha talada xisbiga hayaa 13 sannadood wuxuu u shaqaynayay qaranka, wuxuu ahaa guddoomiye baarlamaan, tacab buu qarankan geliyey. Waydun ka warqabtaan Cabdiraxmaan Ciro maalintii qadhaadhayd ee Somaliland ay isku wiiqday inuu kursiga madaxtooyada dariiqaa ka maray si aan dalkan amnigiisu khalkhal u gelin. Waydun ka warqabtaan Cabdiraxmaan Ciro inuu damac dalkan iyo dadkan uu ku hogaamiyey inuu leeyahay, ayna kana suuroobaynin wax fowdo iyo khalkhal gelinaya isku haynta ummadda Somaliland. Ayaan darada laakiin jirtaa waxa cad oo ay tahay xukuumadda talada dalka haysaa waxaanu Cabdiraxmaan Ciro diyaar u ahayn inay ku dirqiyayaan. Kow, xukuumadda waxaan u sheegaynaa haddii mas-uuliyaddii amniga guddoomiyaha iyadu wakiilka ka ahayd ama ciidankii qaranka ee isugu jiray bilayska iyo militariga ee amniga guddoomiyaha sugaya, in maanta ka xisbi ahaan aanan ku aaminayn nabadgelyada ammaanka guddoomiyaha, oo dadkii taageerayaasha u ahaa ay ilaashan doonaan xasilinta iyo xasaanadda iyo xilka guddoomiyuhu hayo, iyagu mas-uuliyad ay ka yihiin, inuu lagu hadlayn doonin nidaamkan xukuumadeed ee dalka maanta taladiisa haya. Laba, waxay qadaf iyo nabar iyo boog horle ku tahay, xanaf xun ay ku abuuraysaa taageerayaasha iyo sharafta iyo xisbigu uu leeyahay in hadhcad guddoomiyaha gaadhigiisa sidii gawaadhida qaraxda oo kale inta wiish lagu qaado birmadka la geeyo oona sharaftiisa la dhowrin. Waxaan ugu baaqaynaa nidaamkan xukuumaddan maanta talada dalka haysa 24 saacadood gudahood inay gaadhiga guddoomiyaha ku soo celiso, raaligelin buuxdana ay ka bixiso ficilkaa foosha xun ay kula kacday haybadda iyo xasaanadda guddoomiyuhu qaranka ka muday. Saddex, waxaanu ku dhiirigelinaynaa taageerayaasheeda, waxaa laydinka rabaa Oo laydinku xanxantaynaya xumo aan qalbigiinna ku jirin in laydinku abuuro, laakiin ma tihidiin idinku kuwa qaranka bartooda looga soo dhacayo. Waxa guddoomiyuhu uu astaan idinku yahay isku haynta iyo wadidda iyo sharafta shicibka Somaliland. Wuxuu damac kaga jiraa hayaanka iyo halganka dheer uu ugu jiraa hogaaminta dalka. Hamigiisu maanta xifiltan taagan maaha iyo xanaftay abuurayso xukuumaddan hadda joogta ee faashilka ku ah sugidda nabadgelyada dadka. Waxaa idinkaydu ku baaqaynaa inaydun qaranka qaybtiinna haysaan, inaydun astaanta nabadgelye ee guddoomiyuhu ku suntan yahay aydun ku ilaalisaan qaranka, oona bartiinna looga soo dhicin.
Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, wararka CNA, magaalada Hargeysa.
Shacabka magaalada Qardhana waxaan weydiinay ra'yigooda ku aadan sida ay u arkaan nidaamka xisbiyada badan, sida ay inoogu soo dirtay waryahayaga Qadra Waaberi.
Dowladda Puntland oo 20 jirsatay ayaa waxaa soo maray shan madaxweyne. Shantan madaxweyne ee soo maray dowladda Puntland ayaa lagu soo dooran jiray nidaamka qabiiliga ah, waxaana soo dooran jiray 66 xildhibaan oo laga soo kala saaray beelaha kala duwan ee dega gobolada Puntland. Madaxweynihii ugu horreeyey ee damcay inuu ka saaro gobolada Puntland nidaamka qabiiliga ah ayaa wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, laakiin sanadkii u dameeyey dowladdiisa ayuu isku dayay inuu ka hirgeliyo nidaamka xisbiyada badan, hase ahaatee sababo jira awgeed ayay u socon weyday. Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waa madaxweynihii afraade ee Puntland ayaa markuu ololaha doorashada ku jiray waxa uu sheegay inuu ka hirgelin doono nidaamka asxaabta badan, waana u suurtoobi weyday. Madaxweyne haatan talada haya Dr. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa isaguna ololihiisa ku bilaabay inuu Puntland ka saari doono nidaamka qabiiliga ah una saari doono nidaamka asxaabta badan ee dimuqraadiyadda qof iyo codkiis. Hase ahaatee madaxweynaha ayaa waxaa waajahaya fikrado fara badan ay shacabku ka qabaan. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Puntland ayaa maalinnimadii shalay ahayd ku dhawaaqday in nidaamkaas laga hirgelin doono gudaha Puntland. Haddaba dadweynaha ku nool magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay, walow qaarkoodna ay sheegayaan inaysanba suurtagal ahayn in nidaamka asxaabta badan ay ka hirgasho gudaha Puntland. Waa kuwa kan iyaga oo ka hadlaya.
قادرة maaragtay in ka heli shacbigeedu dooran karaan in كل فرد واحد على صوته من حقه يعطي أي حد اللي يختار عنه وكهرجلي كذا، ومستقبلا يكون أيضا أفضل من أن يكون البرلمان يقول 30 شخص يعني هم البرلمان وهم يختارون، الحكاية دي تنتهي. ونحن نبغي أن يكون فرد له حرية كاملة يختار ما هو يريد، إذا يكون حتى لو يكون إنه إيش ما نقول إنه يكون إنه ناطور واختاروه، هذا الناطور اختار الشعب، فمن حقه أن يقود الوطن. فنرحب بهذه الفكرة، وفكرة كويسة، ومستقبلا هي باحتمال أن تكون تحقق إن لغيرها أحسن وأفضل بأي نظام الذي كنا نعمل بها.
Bacdalsalaan, arrintan lay weydiinayo waa arrin aad iyo aad u fiican, laakiin isma lihi sababa awgood jira waa hirgelaysaa. Waxay u baahan tahay arrintaanu, sida la sheegay, madaxweyneyaal hore oo badan baa jiray kuna dhawaaqay una suurtogeli weyday. Sababta ugu adag ama ugu weyn oo eeyan ka hirgelayn marka aan ku darsado tirakoobta, aniga arrin baa igala fog. Arrinta igala fogna waxay tahay hubka nin waliba gurigiisa u yaal, maxaan ku idhaahday, teknikada la wato, maxaan ku idhaahdaayey, waxaa suurtagala sidaan inay tirakoobku uu ama fududaan lahaa ama soo dhowaan lahaa, laakiin wax badan bay u baahan tahay. Dadku way bisil yihiin, dowladdu waa loo bisil yahay, waa la rabaa insha Allah. Laakiin waxaan rajaynaynaa qorshaha fiican in Ilaahay idankiis lana gaaro lana hirgeliyo. Dowladdu kolley dee way ku jirtaa, balse waxaan oran lahaa horta bal hala bilaabo sidii hubka Loo ururin lahaa hub qabiil sida loo ururinaya waa adag yahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Barnaamijkaani horta waa barnaamij fiican, runtiina aadna loogu baahan yahay. Soomaaliyana waxyaalaha ay ka socon kari leedahay taasaa ka mid a, laakiin waxay u baahan tahay waxyaalo badan oo caqabadaha horta in laga gudbo, caqabadahaas oo ay ka mid yihiin tirakoobkii dadku aan lahayn, degmooyinkii oo aan xuduud lahayn. Duruufahaas oo dhan waxay u baahan yihiin iyaga horta in la helo caqabadihii looga gudbi lahaa. Laakiin barnaamijkaas anigu aad baan u soo dhowaynayaa in hal qof iyo hal cod la gaarsiiyo, sanadka dambena lagu doorto madaxweynaha. Sidaas waa barnaamij aan aad ugu faraxsanay, ummadda Soomaaliyeedna ay kaga bixi lahayd dhibaatada maanta haysata. Laakiin dhibaatooyin walba waxaa hortaagan dhibaatadee.
Su-aashaasi waa su-aal aad iyo aad loogu baahnaa, macquulna ah in one man one vote la gaaro. Aad iyo aad baa baahidu uga jirtaa Puntland iyo Soomaaliya labadaba. Caqabadaha hadda aan isleeyahay way hortaagan yihiin oo waa caqabad bay ku yihiin one man one vote in la gaaro. Waxaa ka mid ah waxyaabaha talanba tiradii dadka oo aan lahayn xuduud, degmooyin badan oo inta la sameeyey haddana isku yaacsana xuduudi lahayn, hubka tirada badan oo dadku haysto, saqiir iyo kabiir, weliba ay ugu waaweyn tahay beelaha oo wada hubaysan oo technico waaweyn reer waliba haysto. In xal loo helo arrimahaas iyo arrimaha kale oo sida dhaqaalaha oo kale, in xal loo helo aad iyo aad bay muhiim u tahay. Intaa haddii la gaaro iyo siyaasadda ku wajahan in la gaaro one man one vote, aad iyo aad bay ugu wanaagsan tahay, sababtoo ah waxyaabihii hadda aan soo marnay oo aan wax ku doorannay madaxweynaha hadda jira iyo kuwii ka horreeyaba, sanadba sanadka ka dambeeya waxaa imaanaya caqabado hor leh oo aan u baahnayn, bulshadu horumarkeeda aada ugu liito. Marka waxaan is leeyahay haddii intaa la fuliyo oo dowladdu intaa qabato, waxaan is leeyahay waa la qaban karayaa.
Waa ila tahay inay gaarayso. Sabab aan u sababayna waxa weeye, Puntland waxay u baahan tahay one man one vote horta in laga hirgeliyo. Waxay u baahan tahay in waxyaabihii sidii xuduudeynta iyo waxyaabaha hadda mataqaan loo baahan yahay iyo dakhligii iyo dadkii si loo diiwaangelin lahaa iyo kaararkii iyo dadka xogtooda si horta mataqaanaa loo diiwaangelin lahaa horta waa u baahan tahay. Laakiin waxaa la rabaa, waxay uga hirgeli kartaa shaqadan xilli hore in la bilaabo. Xilli hore marka la bilaabo waxay imaanaysaa in laga guulgaari karo imaanaysaa. Waqtigii Cabdiraxmaan Faroole oo kale baa isku dayay inuu Puntland ka hirgeliyo one man one vote, laakiin caqabadda haysta waxay ahayd wax bilaabay waqti dambeeto, ilaa iyo 2 sano ay ka dhimanta ama sanad ay ka dhimanayd. Sidaa darteed waxay noqotay in xalliga lagu failgaroobo iyadoo aan lahayn xogtii Puntland, xuduudeyntii, dakhligii, waxyaabahaas oo dhan. Sidaa darteed waxaan qabaa Madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni 5 sano baa u dhiman, hadda uu bilow yahay xilkiisu. Shantaas sano wax badan buu qaban karaa. Sanadka koowaad hadduu xuduudeyntii, xogtii deegaanada Puntland uu raadiyo, waxaa laga yaabaa in wax badan ka qabto, muuqata ka guulgaaro, sida mataqaana dadkii si loo diiwaangelin lahaa, in dadku cod u dareeraan. 2003dii bay ka hirgashay Somaliland one man one vote. Marka maxaa inaga diiday 20 sano inagoo dowlad ahayn oo Puntland maamul jira ahayd inay ka hirgeliso, muxuu ahaye, one man one vote deegaanadooda?
Way ka dhici kartaa runtii, waana ka dhici kartaa. Waxa weeye waana horumar aanu sugayno siduu madaxweynuhu ballan qaaday. Marba hadduu maaragtay madaxweynuhu uu carabka ku dhuftay kulankii dhoweyd, sidaan la wada soconno, ee jaamacadda East Africa ee Boosaaso ee dadweynaha uu kula kulmayey, wuxuu carabkiisa ku dhuftay, uu yidhi, uu caddeeyey inuu diyaar u yahay inay maaragtay ay ka hirgasho Puntland barnaamijka dimuqraadi oo kuraasta waxa weeye lagu wada tartamo. Ee hadda siday xaaladdu u socotay aysan noqon. Waxay hadda maaragtay waxyaabo marxalado kala duwan oo badan baan soo marnay, waxaana keenaysa dee burburkii wadanka kaga jiray. Dhallinyaradu taas waxaa weeye fursado badan bay helaysaa, dadkii waddanka wax tari lahaa oo dhan fursado badan bay helayaan.
Khadra Waaberi Ciise, CNA, magaalada Qardho.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta Garowe ku qaabilay wafdi ay hogaamineyso safiirka dalka Jarmalka u qaabilsan Soomaaliya, sida uu warkan inoogu eegayo Maxamed.
Kulanka labada dhinac ee u dhexeeya madaxweynaha dowladda Puntland ee qaar ka tirsan golihiisa xukuumadda iyo wafdiga ay hogaaminayso safiirka dowladda Jarmalka u qaabilsan Soomaaliya, Annett Katrin, waxaa diiradda lagu saaraya sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta ka dhexaysa dowladda Jarmalka iyo Puntland. Safiirka cusub ee dalka Jarmalka ee Soomaaliya, Ambassador Annett Katrin, ayaa markii ugu horreysay socdaalkeedii ku imaanaysa magaalada Garowe, caasimadda Puntland, tan iyo intii loo magacaabay safiirka dalka Jarmalka ee Soomaaliya. Si gaara waxaa diiradda loo saaray inay dowladda Jarmalku ay sii ambaqaado mashaariicdii horumarineed ee ka fulinaysay deegaanada Puntland. Sidoo kalena waxaa laga arrinsan doonaa qorshayaal ay ka mid yihiin mashaariic cusub oo dowladda Jarmalku laga yaaba inay ku bixiso Soomaaliya. Puntlandna waxay danaynaysaa inay hesho qoondadeeda ku aadan mashaariicda Soomaaliya ee dalka Jarmalka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa tilmaamay inuu aada ugu faraxsan yahay inuu Garowe kusoo dhoweeyo safiirka cusub ee dalka Jarmalka u qaabilsan Soomaaliya, Annett Katrin. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in safarkeedii ugu horreeyey ay ku imaanayso Puntland kadib markii ay socdaal kaga timid magaalada Muqdisho ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay sidoo kale in dowladda Jarmalka iyo Puntland ay yihiin saaxiibo dhow oo ay ka dhexayso xiriir aada u sarreeya.
Waxaan aada ugu faraxsannahay safiiradda oo markii ugu horreysay oo degaanada Soomaalida ee ka baxsan Muqdisho meesha ugu horreysay ay timaada ay noqotay magaalada Garoowe. Runtii waxay muujinaysaa sida ay u danaynayso in ay xiriirka Jarmalka iyo guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, inuu sii xoogaysto. Waxaan uga mahad celinaynaa waxyaabihii hore ay soo qabteen dalka Jarmalka oo Soomaaliya taariikh weyn ku leh muddooyinkii xorriyadda Soomaaliya qaadatay ilaa hadda dhinacyo badan ay iska soo garab istaageen, haddana ay rabaan inay horumarka dalka ay qayb weyn ka qaataan. Waxaa sidoo kaleeto wadahadallo dhaadheer sii dhex mari doonaan qeybo ka mida wasaaradaha iyo qeybaha qaabilsan mashaariicda iyo fulinteeda.
And we talked about the very long-standing good historic traditions between Germany and Somalia.
Safiirka dalka Jarmalka ee Soomaaliya, Annett Katrin, waxa ay tilmaamtay in ay ka wada hadleen Puntland safarkan sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta iyo xiriirka ka dhexeeya Puntland iyo dowladda Jarmalka iyo guud ahaan Soomaaliya. Dowladda Jarmalka ayay sheegtay inay ka go-an tahay siday u garab istaagi lahayd shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya. Maxamed Cabdiwali Nurtimire, CNA, Garowe.
Xaflad si weyn loo soo agaasimay ayaa maanta waxay ka dhacday Macadul Fadxi oo ku yaala magaalada Wajeer. Xafladaasi ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiin iyo weliba waalidiin, waxaana jiray arday halkaasi ka qalin jabinaysa oo aada u faraxsaneed oo ayaguna ka hadlay munaasabadaasi iyo waalidiinta qaar oo codadkooda ka dhiibtay sida ay u arkaan ardayda maanta halkaasi ku qalin jabinaysay.
Waxaan u sheegaynaa madrasooyinka waxa lagu barta in wax fiican oo dowladda Kenya iyo shacabkeeda ka qayb qaadana horumarkooda inay tahay. Maxadulfatax ilaa 20 ayaa shaqaalo u ah oo dowladda u celisa tax oo guryo degan oo ilmahooda biilata oo ilmahooda iskuul kala baxda.
إنه لشرف لي أن أقف بين أيديكم متكلما في هذا الصرح العلمي الذي تجاوز عمره عن 72 عاما، لأن العلم كما نعلم جميعا هو أول أبواب التقوى، وعندما تصبح إن شاء الله مدرسة أكاديمية بإذن الله تعالى عندها يبدأ دعم United Muslim Relief لكم.
بسم الله، الحمد لله. Maanta waxaan joognay xaflad takharuj madrasad Alfataax ee ku taalo magaalada Wajeer. Waxaa ka takharujay 77 arday ee madrasadaasi. Madrasada waa madrasa qadiim ah oo la asaasay 1948 sanadka milaadiga markuu ahaa. Waa taqriiban 71, 72 sana ayay jirtaa. Waa madrase ay ka soo baxeen arday cadadooda ay dhan tahay ilaa hadda 7000 oo qof. Laakiin sidaad aragtaanba ama ay inoo sheegeen maamulka, baahi badan ayay qabtaa madrasadaasi, dhismooyin, dib u habeyn fara badan iyo wixii bay u baahan tahay. Maantana waa ku faraxsannahay, waana boorinaynaa. Mabruuk alfa mabruuk aanan leenahay intii ka takharujday.
Ardayda iyo waalidiintan waxaan ku boorinaynaa madrasada way leedahay macallimiin ku filan in laga faa'iidaysto.
Waxaan ku faraxsanahay marxaladda thalith thanawi inaan ka qalin jabiyo maanta, anoo aad ugu faraxsan shahaadada aan la guddoonsiiyey. Waxaan u mahadcelinayaa macallimiinteyda.
U mahadcelinayaa waalidiinta waxay soo baray, isoo barbaaray iyo macallimiinteyda dhammaan.
Hadda ka qalin jebinaysa macadka Fatxul Islaami.
Ka waran dareenkaaga?
Wallahi dareenkayga aad iyo shucuurtay aad bay u kacsan tahay. Awalan waxaan u mahadcelinayaa Ilaahi subxaana wa tacaala oo ii fududeeyey tacliintii aan soo baranayay. Kadib waxaan
Dagaalka Libiya ayaa sii xoogeysanaya, iyadoo ciidamada Haftar ay Tripoli ku hareereysan yihiin. Waxaa jira qaar ka mid ah ciidamada gudaha ku sugnaa oo taageero siiyey ciidamada Haftar. Sidoo kale Qaramada Midoobey ayaa iyaduna dhankeeda waxay sheegtay in dagaalka la joojiyo oo maalmaha soo socda ee shir ku saabsan nabadeynta iyo weliba isdhexgalka ay qabato. Wararka qaar ayaa sheegaya in milatariga Haftar ee isku magacaabay ciidamada qaranka Libiya ay haatan u galeen gudaha magaalada 25 kilomitir. Sidoo kale wararku waxa ay tibaaxayaan in mid ka mid ah maleeshiyaadka ugu xoogan Tripoli oo loo yaqaano Raada ay dhinac u baxeen ayna taageerayaan haatan Jenaraal Haftar. Dagaalkan soo cusboonaaday ayaa ku baahay nawaaxiga caasimadda Tripoli, waxa uuna dhex marayaa xoogaga taabacsan xukuumadda caalamku aqoonsan yahay ee Libiya iyo weliba dagaalyahamada fallaagada ah ee fadhigoodu yahay bariga dalkaasi. Wararka ayaa sheegaya in isku dhacyadani u dhexeeya milatariga Jenaraal Khalifa Haftar iyo kooxaha taageersan dowladda uu ka soconayo saddex goobood oo ku yaala koonfurta Libiya. Qaramada Midoobay iyo dhowr dowladood oo reer galbeed ah ayaa ugu baaqay dhinacyada colaaddu u dhexayso inay heshiis gaaraan, dagaalkana hakiyaan. Caasimadda Tripoli ayaa xarun u ah dowladda Qaramada Midoobay ay taageerto, caalamkuna aqoonsan yahay. Kol sii horeysay ergiga Qaramada Midoobay u qaabilsan Libiya, Xasan Islaami, ayaa sheegay inay ka go'an tahay in la qabto bishan shir lagu dhexdhexaadinayo dhinacyada isku haya Libiya. Akhyaarta hawada ay naga daawanaysay, halkaasi waxaa inoogu eeg war wixii dalka iyo dibadda inaga soo gaaray oo si toosa aad uga daawanayseen TV-ga CNA. Warkan warka xiga intaan u kulmi doono waa anigoo Cabdinaasir Bambi ah oo idinkaga tegaya sidaas iyo nabad geliyo.